Sida ay daabacday warbaahinta Semafor ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in shirkadda DP World ee maamusha dekedda Somaliland ay warqad u qortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka codsanaya aqoonsiga Somaliland in Maraykanku uu soo dedejiyo, Maraykankuna ay tahay inay Somaliland uu aqoonsado.
Shirkadda DP World ayaa ku soo biirtay aqoonsiga Somaliland kadib markii mulkiilaha shirkadda DP World uu markaasi Maraykanka ka codsaday in Somaliland markaasi la aqoonsado, maadaama ololaha markaasi ka socda gudaha waddanka Maraykanka ee Somaliland lagu aqoonsanayo uu heerkii ugu cuslaa uu marayo. Waxaana markaasi shirar goonigooni ah uu ka socdaa gudaha waddanka Maraykanka, waxaana markaasi la filayaa mar kastaba in uu soo baxo go'aan markaasi ku aadan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka markaasi tallaabadii ay qaadi lahayd ee ku aadan markaasi Somaliland. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale ganacsato iyo dowladaha markaasi ay ka midka tahay Imaaraadka Carabta ayaa si weyn dabada uga riixaya aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka in si degdeg ah markaasi Somaliland loogu dhawaaqo. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, Somaliland arrinteeda aqoonsi raadintu waxa uu ahaa mid heerkii ugu sareeyey uu marayo, gaar ahaan arrinta ka socota Maraykanka kadib markii uu Trump ku guuleystay in uu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Haddaba Somaliland faa'iidooyinka markaasi usoo socda iyo guulaha waaweyn ayaa markaasi la saadaaliyey inay tahay in Somaliland ay noqoto mid markaasi istaraatiijiyadeeda ee ku taalo juqraafi ahaan mid keentay in Maraykanka uu si gaara isha ugu hayo. Haddaba shirkadda DP World oo markaasi ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida, aadna u maalgelisay Somaliland, gaar ahaan saldhigga military ee markaasi Imaaraadka uu ku leeyahay iyo dekada weyn ee magaalada Berbera, ayaa hadda waxay ka mid ka tahay shirkadaha caalamiga ah iyo maalqabeennada markaasi u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Waxaana dhowaan la ogaa in shakhsiyaad aada ugu dhow Maraykanka, gaar ahaan Trump, ee markaasi maalqabeenaha iyaguna ay markaasi madaxweynaha fareen soona hordhigeen markaasi aqoonsiga Somaliland. DP World dadaal geed dheer iyo geed gaaban waxay ugu jirtaa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, maadaama dhaqaalaheedu uu kobcaya, iyaduna ay ka helayso dhaqaale aada u weyn dekada Berbera. Haddii Somaliland aqoonsada, DP World guul ayay u tahay, maadaama dhaqaalaheedu uu noqonaya mid sii libilaama, dekadana ay sii casriyeyso. Hadda oo ay markaasi sii casriyeysana, welibana waxaa lagu soo waramayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee markaasi Imaaraadka uu lahaa halkaasina gabagabadiisii ugu dambeysay ee markaasi wax kabedel lagu sameeyey iyo casriyeen. Waxaana sidoo kale shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabtuna markaasi la sheegay in ay wadaan qorshe ah in tareen markaasi oo ka baxa Berbera gaarana gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan caasimadeeda Addis Ababa, in uu hadda socdo, taasina ay tahay balaanka labaad ee markaasi shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka fulinayaan gudaha Somaliland. Somaliland waxay hadda u muuqataa in istaraatiijiyadeedii kala gedisanayd ee ku aadanayd ganacsiga, juqraafiga, horumarinta markaasi dalka Somaliland iyo sidoo kale sidii Maraykanka ay ula macaamil lahayd, taasoo hore markaasi arrinta markaasi ku saabsan waxay si adigana aan wax ku siiyo ay Somaliland isticmaalayso, maadaama Maraykanka uu yahay dalka daneeya in dadka markaasi iyo dalka markaasi wax laga heli karo siyaasadiisa uu ku xoojiyo. Markaas uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu markaasi u sheegay warbaahinta caalamka Somaliland in ay la diyaar tahay macdanteeda kala gedisan ee dahabka iyo macdanta loo yaqaano lithiumka oo markaasi Somaliland ka buuxda buuraheeda, gaar ahaan gobolada markaasi waqooyiga iyo galbeedka. Waxaana sidoo kale la sheegay in Somaliland ay qani ku tahay dhanka dahabka, buuraha dahabkana ay markaasi dadka reer Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay ka qodanayeen gobolada markaasi galbeedka iyo sidoo kale gobolka Ceeri Gaabo oo ah markaasi Sanaaga, in iyaduna ay noqotay meelaha dihin ee dahabku ceegaago.
Waxaana markaasi macdanaha kala gedisan ee dalka ku duugan iyo shidaalka uu noqday mid markaasi si weyn usoo jiidatay Maraykanka, taasina ay keentay in siyaasadiisa midnimada Soomaaliya uu wax ka bedelo. Haddana uu yahay mid markaasi uu doonaya in Somaliland istiraatiijiyad gooni ah iyo uu markaasi la macaamil gooni ah ula sameeyo. Arrinta markaasi ka socota gudaha Maraykanka, gaar ahaan Kongareeska iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, ee ah aqoonsiga Somalilandna waa mid mar walba is soo taraysa oo dadka reer Somaliland ay u arkaan fursad dahabi aan weligeed soo marin. Tana ay tahay mid markaasi dareenada markaasi caalamka, gaar ahaan wadamada saaxiibka lah ee Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World, ay markaasi codkooda ku biiriyeen in Somaliland la aqoonsado, waqti xaadirkana ay muhiim tahay si markaasi bulshada Somaliland ay u noqdaan kuwa markaasi riyadoodii 34-ka sana ay markaasi ku doonayeen caalamka ictiraaf inay ka helaan in ay noqoto mid markaasi soo gabagabowda oo markaasi gebi ahaanba ay helaan fursadii markaasi adduunyada ay kaga qayb noqon lahaayeen in kursi ay ku helaan Qaramada Midoobay.
Salaamu calaykum. Aqoonsigii Somaliland maxaa kasoo kordhay? Shirkadda DP World oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga dalka Imaaraadka laga leeyahay oo aqoonsigii Somaliland kusoo biirtay. Intaan kaa dabageeyo, waxaa jira badanka shirkaduhu siyaasadda ku shaqeeyaan, yacni markay dal taageerayaan waxay eegaan danaha ay dalalka kale ka leeyihiin, sax? Inaad fahanti rajinaya imka. Tusaale ahaan, shirkadda DP World geeska Africa meelaha ugu waaweyn ee joogto waxaa kamid ah Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jabuuti. Maanta ka hor maqaalkaas inuu shalay soo baxay baan filaya. DP World ka hor aqoonsiga Somaliland may taageeri jirin, yacni sibay uga gaabsan jirtay. Laakiin waxaa jirta kiis ay iskula jireen dowladda Jabuuti oo dowladda Jabuuti ka adkaatay, DP World baa laga adkaaday. Intaa kadib dowladda Jabuuti waxay go'aansatay, cafwan, shirkadda DP World waxay go'aansatay inay Somaliland aqoonsiga toos ugu dhawaaqdo, yacni inay tidhaahdo dalka Maraykanku waa inuu Somaliland aqoonsadaa. Yacni awal waxay iskari ilaalinaysay dowladda Jabuuti, laakiin imika nothing ay dhowranaysaa ma jiro. Yacni way bareedhay maadaama ay xaggaas ka adkaatay, Jabuuti ay ka adkaatay DP World, iyaduna way bareedhay. Saa darteed ninka ugu sarreeya DP World, ninkan aad arkaysaan, ee waxa uu yidhi dalka Maraykanka waxaan usoo jeedinaynaa buu yidhi inuu dowladda Somaliland aqoonsado. Sidoo kale Suldaan Axmed bin Suleymaan oo ninkaad arkaysaan oo kamid ninka ugu sarreeya shirkadda DP World ayaa waxa uu sheegay in Berbera laga dhisay logistic hub. Wax laga yaqaano logistic hub, cidaan garanayn, waxa weeyaan yacni center isku xidha, deked ku xidha wadamo kale. Saa darteed wuxuu sheegay in Berbera laga dhisay logistic hub. Sida marka logistic hub la dhiso, logistic hub dekeda Berbera waxa kasoo baxa wuxuu ku xidhayaa Ethiopia and then wuxuu kusii xidhayaa qaaradda kale Africa inta kale ka dhiman. Wuxuu sheegay mashruuca cusub ee ganacsi logistic hubka inay ka dhiseen dekeda Berbera. Haddaba maxay tahay sirta kale halkan ku jirta ee aan dad badan aanay fahansanayn? Markii DP World ay aqoonsatay Somaliland, yani inay marka tiri Somaliland ha la aqoonsado, DP World dal bay ka tirsan tahay, dal bay tahay weliba shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga. That means waxay ka dhigan tahay Imaaraadka Carabtu, walow ay dad badan aanay aaminsanayn, laakiin sidaan u aaminsanayn Imaaraadka Carabtu kamid yihiin dowladaha ugu waaweyn ee aqoonsiga Somaliland dabada ka riixaya. Tan waxay sii xaqiijinaysaa in Imaaraadku yahay mid kamid dowladaha ugu waaweyn ee aqoonsiga Somaliland dabada ka riixaya. Saa darteed nuxurku wuxuu yahay in shirkadda DP World ay dalka Maraykanka ugu baaqday in Somaliland aqoonsado, iyadoo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga, 400 milyan lacag ka badan Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera oo keliya ku maalgashatay, inay ka dhisayso Somaliland logistic hub cusub oo isku xidha Berbera, Ethiopia iyo Geeska Afrika inta kale. Iyo sidoo kale in dowladda Imaaraadku ay si aadir aadira yani daaha dabadiisa uga soo baxayso, wala ay Somaliland aqoonsigeeda dabada ka riixaysay, laakiin ay moodiin daaha dabadiisa ay kasoo wada baxaysay imika aqoonsiga Somaliland maalin dhow kasoo taageerayso.